Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaar ay kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka alaab waxaa idinla socodsiiyey anigoo waa beriya. Guud ahaan barnaamijka waxaan ku eegeynaa 59 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Munaasabad loogu dabaaldegayay waxaa lagu qabtay xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxaana ka qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay marka hore salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod. Waxa uu sharaxaada ka bixiyey taariikhda ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale sheegay in xilligaani aysan haysanin xuquuq ku filan ciidanka cirka, wuxuuna baaq u diray madaxda ugu sareysa dalka in arrintaasi wax ka qabtaan.
Waayo sharciga ciidanka wuxuu dhigayaa ninka taliyaha ah inuu diyaarad kasta ku duuli karo, ama ha lala socda ama keligiisa ahaado. Ciidanka cirka taariikh ahaan intii ka dambaysana waa la xasuustaa dagaalkii 77 iyo wixii waddankan u galay. Midda kale, ciidanka cirka waa ciidanka keliya oo shan waajib leh, oo qoraalkiisa ay ku jirto shan waajib. Ciidanka wuxuu leeyahay waajibaadkiisa u gaarkaa asaga oo laga rabo oo cadowga uu ku leeyahay inuu cadowga marka hore asaga cadowgiisa cadowga ku ah inuu baabi'iyo, garoomadiisa inuu baabi'iyo. Marka labaadna ilaha dhaqaalaha waddankaas inuu ka baabi'iyo. Marka saddexaadna ciidanka lugta inuu gacan siiyo. Marka afaraadna inuu ciidanka badda gacan siiyo. Marka shanaadna inuu ummadda Soomaaliyeed taakuleeyo markay masiibo dhacdo, daadadka, dabaylaha, abaaraha, sida abaarta dabadheer. Waa kan sareeyagaas Saleebaan Qambi aan iska wada shaqaynayna aniga isaga iyo Jenaraal muxuu ahaa Salxaan, saddex gobol, Waqooyi Galbeed, Sanaag iyo Togdheer, aan saddexdaa isu maraynay. Isaguna bilooto buu noo ahaa.
Bilootihiina waday buu ahaa. Aniga asagana guddigii maalin maamulay baan hayn. Wuxuu ka qaatay waa la yaqaanaa, taariikhda 77 waa la yaqaanaa. Ma rabo inaan dib ugu noqdo, markay saraakiishan waa wada joogeen intooda badan, waana yaqaanaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, qorax kulaylaa la joogaa, waqtigiina wuu dheeraaday. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii saas ahaa uu maanta yahay siduu ka sheekaynayay sarreeye guuta Maxamed Cali Abuukar iyo taliyihii hore ciidanka Cabdiweli, oo asagana ciidanka cirka ka mid ahaa. Ciidanka cirku waxaa maanta sharaf u ah in nimankaa dhallinyarada ah iyo ninka halkaa fadhiyo kabtanka ah staag Cimraan iyo rag lamid ah waa ragga mustaqbalka ciidanka cirka leh. Aniga maaha, saraakiishaa joogta maaha, waa kaa iyo laba kale, laba kabtan oo kale oo ayaguna soo dhamaystay. Raggaas iyo xidiglayaalka iyo laba xidiglayaalka hortiina ka muuqda iyo wiilashaa yaryarka ah oo ciid salaantana siinaya oo halkaa fadhiya, oo runtii markaan hadda lilaahi u hadlo arrintaasuna nina ku cambaarayn maayo, ayagoo halkaa u taagan hadda 3 biloodna ayna mushaar qaadanin, haddana ay si wadaninimo ah halkaa habeen iyo maalin u taagan yihiin oy dhibkaa u marayaan. Kuwaas waaye kuwa mustaqbalka ciidanka leh, kuwaas waaye kuwa taliyayaasha berri ah, kuwaas waaye taliya ku-xigeenada berri, kuwaas waaye hogaamiyayaasha berri, kuwaas waaye kuwa u baahan in la daryeelo, xuquuqdoo meel la saaro. Ciidan ciidan ma hoos tago, laakiin ciidan talis buu hoos tago ama taliya. Waxaan codsanayaa oon wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska taliyaha xoogga dalka iyo madaxda ka sarraysaba aan ku guubaabinayaa sidii ugu Maxamed Cali Abuukar buu ugu guubaabiyey iyo Cabdiweliba labadaba in ciidamada cirka iyo badda gaar loo yeesho, in ciidamada laga daayo xoogaa xusul hooseynta, in laga daayo, in ciidamada xuquuqdoodii la siiyo, in ciidamada la tixgeliyo. Aniga markaa saas leeyahay, meeshaan inaan imaado Ilaahay ka sokow waxaa lahaa taliyaha xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi lahaa. Wakti buu ku dhumiyey weliba mar iyo laba iyo saddex iyo afar shan eer ugu soo noqday. Markhaati bay leedahay asaga iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ciise iyo rag kale inta fadhiya meelahaas qaarkood aan uga jeedo. Waxay igu qaateen wakti. Aniguna markaa ma ahayn inaan diidayo inaan ciidanka kusoo noqdo, laakiin waxaa ii muuqday dhibaataday hor taalla, waxay hor yaalla ayaa ii muuqday. Wixii hor yaalla waxna waa ka tillaabsanay, waxna waa ka tillaabsan weyne, awooddanaduna waa ka badnaatay. Marka waxaan leeyahay, haddii aan aniga ahay caqabadda maanta muddo dheeraan joogo, waxaan u malaynayaa taliyaha ugu waqti dheeraan ahay hadda taliyayaasha markii lasoo maro. Aniguna diyaaraan ahay marka in nin kale oo iga fiican oo iga firfircoon la keeno ayaan diyaar u ahay, oo meesha in meeshaan ka wadi waayo ka wado, wixii aniga waali waayo isaga uu wado, wuxuu socodsii waayo uu socodsiiyo, oon gacan ku siiyo, diyaar baan u ahay. Laakiin waxaa mar kasta i dhibaysa wixii aan soo maroon ciidanka cirka ku soo arki jiray iyo waxaan maanta la kulmaayo. Runtii waxyaabaha ugu badan oo walwalka igu abuura oo timaha cad iga soo saaray ayay ka mid tahay. Waayo waxaadan haran karin, aadna huri karin, Ilaahay hortaada ma dhigaa ligi. Waxaan rabaa inaan kusoo gadaarido ciidanka cirka waa ciidan mustaqbal. Maalin dhawe taliyaha iyo wasiirka waxay ku dheeraadeen ciidanka badda. Waxaa run ah mustaqbalka soo socday Soomaaliya ciidanka muhimka u ah waa ciidanka badda, waayo hantideenna dhan ayaa badda ku jirta. Laakiin ciidanka badda ma shaqayn karaa ciidanka cirka la-aantiis? Waa maya, waa maya. Cessna waxaa la yidhaha diyaaradda Cessna 157, boqol maya, Cessna 172, hal injin ay leedahay, saddex qof ay qaadaa, labada wadda ama halka wadda iyo laba kale. Hadday maanta joogto oy badda tagto, markabka faadhiya oy calanka ka soo qorto ama nambar magaciisa soo qorto.
Markabkaas ku soo noqon maayo baddan, bal wax kale iska dhaaf, diyaarad kale iska dhaaf, kuma soo noqonayo. Markee waa la arkay, waa la aqoonsaday, waddan kale waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Marka ciidanka waa ciidamada saas in loogu taxgeliyo. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo waddan walaalahan Turkiga. Walaalahan Turkiga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saxan dahab ah ayay inta soo qaadeen ayay cuntada u fiican noo soo dul saareen. Cuntada cunto ugu fiican ayay saxan dahaba noo soo saareen. Markaasay yidhaahdeen, kala doorta, gaar ahaan annaga ciidanka cirka, kala doorta. Saddexdaan qodob ayaa halkaan taalla, saddexdaan arrimoodaa halkaan taalla. Mid annagana siiya, midna qaata, midna waddan kale weydiista, annagana waa idinla riixaynaaye. Waxaan kari weynay, waxay ahayd May 8, muxuu ahaa, 2018 Maydii lasoo dhaafay. Waxaan kari weynay inaan nidhaahno, walaalayaalow, intaana noo qabta, intaana gacan nagu siiya, intaana annagaa raadinayna. Waa kari weynay ilaa hadday soo gaartay. Saddexda qodob, qodob ka mid ah 2 bilood ka hor uu taliyaha xoogga saxiixay, waa waxbarashada. Waxay ahaayeen saddexda, waxay ahaayeen dayuurado, waxbarasho iyo dhismo. Saddexdu ma kala haraan. Dayuuradda markaad doonto oo aad hawsheeda gasho, kuruugana aad dirto, dhismihiina aad bilowdo, bil ama 2 bilood ay soo kala hormariyaan. Haddaad pilot hadda dirto, uu pilotka soo noqdo, uusan dhismihii jirin, dayuuraddiina jirin, muxuu samaynayaa? Waad ogtihiin oo hadda 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, dhallinyaraa wax soo baratay, saraakiil xigeenaa tihiinaa la yidhi. Way yimaadeen, boqolkoodii shilin waxa dollar waxa boqolkoodii dollar waxaan ahayn waa waayeen. Sideeday ahaayeen, afar waa iska tagtay. Waxay nagu khasabtay afartii kale inaan xidiglayaal siino, annagoo ku xadgudubnay nidaamkii ay Turkiga noo dejiyeen, waa ku xadgudubnay. Laakiin haddaad $100 miyuu ku joogayaa nin wax soo barto, 3 sano wax lasoo baray? Waa maya. Afartii tagtay saasaan ku celinay, afartii baa hadda joogta. Kuwaan hadda ninkaan aan la hadlayay ama sargaalkan kaftanka ah, hal sano ayuu sugaayay inuu xidigihiisa qaato, hal sano. Kuwa qaarna subaxii baa inta la qaadaa duurka laga soo saxeexaa madaxweynaha. Kana hal sano waa nasiib darro. Ninka saasoo kale ah muu adkaysan karaa? Uma adkaysan karo. Way adkaysteen, waa dul qaateen, waa naxariisteen, ilaa ay gaartay inay Turkiga, walaalaha anaga Turkiga, warqad soo qoraan oo yidhaahdaan, war nimanka hala dallacsiiyo, waayo macallimiin bay ka yihiin akademiyada. Marka waxaan leeyahay Cimraan iyo saaxiibadiisa, ha ka nabad jabina mustaqbalka adinkaa leh, adinka iyo kuwa maqan oo Maxamedka soo socda Juun soo dhamaynayo waa kamid yahay, oo kuwa halkaan fadhiyo xidiglayaalkii, laba xidiglayaalkii iyo wiilashaas yar yarka ah ay kamid yihiin, iyo kuwa kaloo soo dhamaynaya, mustaqbalka adinkaa leh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga maalintii ay magacan dable biloodta ii baxayay, 6 bilood baan MiG 17 ku duulay, aniga iyo taliyahayga, Allah u naxariistee, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiye. Maalin walba laba diyaaradaan qaadanayna, dog fighter aan soo samaynayna, waa soo degayna. Markaan soo degnana soo faruurta qaniinayo wuxuu aadi jiray taliyaha xoogga dalka. Laakiin taliyaha xoogga dalka ima necbeen, laakiin waxbuu iga rabay aniga aanan ogeyn. Waxbuu iga rabay aniga ma ogeyn. 6 sano kadib aan ogaaday, laakiin ibna cayb la ii qabay ma jiro. Markii dambena xuquuqdaydii oo dhan oo dhamaystirnaa la siiyey, laakiin adiga xuquuqdaada laguma siin, insiyaantaadaada laguma siin, lacagtaada laguma siin. Marka dul qaata, adinkaa le mustaqbalka, adinkaana dugsimaynaa, inta ka horeysana waa haynayna. Wax kastana ha loo dul qaato. Kuwaan basay hadda baahida ugu dul qaadanayaan, 3 bilood baa ka maqan, habeen iyo maalina waardiya u taagan yihiin. Marka saasay u taagan yihiin. Waxaana ku ammaanayaa dhallinyaradan, waxaa ku jira 46 raggii laga keenay u dambeeyo, raggii ka yimid ahaa Emiraadka, 49 ay ahayd. Saddex fariis, saddex baa ka tagtay, intii kale waa joogaan. Runtii waa ina dul qaataan.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Gorod oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadinba u diray ciidamada cirka xaasaskooda caruurtii ay dhaleen, isagoona ugu hambaliyey maanta oo kale qiimaha ay ugu fadhiso ciidamada cirka Soomaaliyeed.
Wuxuuna dardaaran u jeediyey madaxda qaranka Soomaaliyeed in il gaar ah ay ku eegaan ciidamada cirka, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo muxuu ahaa taariikhda ciidanka cirka. Waxaa ka sheekeyn doona taliyaha ciidanka muxuu ahaa cirka. Taliyayaasha waxaan leeyahay hambalyo, wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka, taliyayaasha oo dhan. Taliyihii ciidanka badda waa iloobe, isagana waa fadhiyaa meeshaan. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, xaasaskooda iyo askartaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo, gaar ahaan ciidanka cirka hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waktigan waktigiisa kale in muxuu ahaa xaalad sidaan hadda aan ku joogno ka qorxoon in aan muxuu ahaa uga soo kala soo qayb galno xafladdan oo kale. Waxay dhaantaa wakhtiyaal badan oo hadda lasoo dhaafay. Ninkii joogay waagii hore ciidanka cirka siduu ahaa haddana maanta arkahaya, saluug badan baa galahaya. Laakiin waxa meesha laga saaraynin waxa weeye muxuu ahaa muddadii burburka ama dowlad la'aanta sidii ay ahayd. Ninkii maanta arkaayo wuxuu leeyahay ciidanka cirku waa dhisan yahay, waa dhisan yahay. Taliyaha ciidanka cirka sidii hadda uu injineerkuba sheegahayay, waxa weeye tillaabooyin fiican buu qaaday. Muddo waxaan garanayaa meeshaan markii lasoo galo aan la garanaynba meel aad ku hakatid oo dhulku sidaan oo kale inuu yahay. Laakiin hadda waa arkaysaanoo xafiisyadii iyo ciidankii iyo muxuu ahaa xeradu waxaad moodaa isbeddel xoog leh ayaa ku soo socda. Marka taliyaha ciidanka cirku aad buu u mahadsan yahay. Maalin dhaweyd waxaa middaan ka horreysay xafladdan, xaflad ka horreysay oo ciidanka badda oo la qabtay, waa laygu qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa u imaan weyde? Marka nin baa sir ii sheego, wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa war ciidamadoo dhan anu waa jeclahay, ama ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda, laakiin ciidanka cirkaanu sii jeclahay sa aniga ahaaye. Nin baa sirkaas ii sheegay. Marka raaligelin baan ka bixiye, waxaa yidhi ha layga raalli ahaado, waa run weeye inaan imaaday ahayd, laakiin fursado jira dartood, arrimo jira dartood baana u imaan. Raaligelin ciidanka badda, taliyihii baa jooga, ciidanka badda oo dhan dhammaantood, askarta iyo saraakiisha, raaligelintaas waa iga gaarsiinaysaa inaanan imaanin xafladdaas. Maxamed Cali Abuukar, ilaahay khayr ha siiyo, maadaama uu hadda nin khibrad u leeyahay ciidanka qaybihiisa kala duwan, wuxuu si gaara fariin iyo dardaaran ugu dhiibay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo asagoo wakiilka ah wasaaraddii gaashaandhigga iyo xukuumaddiiba. Aniguna waa ku darahayaa, inkastoo aan ogahay tabarta iyo xaaladda jirta aan ogahay muxuu ahaa, haddana waxaan leeyahay ciidamada cirka iyo ciidanka badda ha loo yeesho fiiro gaar ah oo dowladda inay muxuu ahaa fiiro gaara u yeelato. Iyo ciidanka lugta haddii waaba loo leeyahay asaga semberi waa in la dhisaa la rabaa, laakiin kuwaana waa in lagu daraa oo ayaga fiiro gaara la siiyaa, waayo waa tiirar iskaabahaya. Haddii ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda aysan xoogganayn oo aysan muxuu ahaa jirin, waxa weeye hadde waa nin lug ku taagan oo lugtii kale iyo gacantii kale iyo ay ka maqan yihiin. Marka in la xoojiyo weeye. Dowladda aniga waxaan odhan lahaa inay tiraahdo xilligii dagaalkii labaad adduunka waxaa la yidhi Ruushka mahmaha waxay ahayd "Всё на фронт", wax walba xagga dagaalka, wax walba xagga dagaalka. War hadda dagaal baa lagu jiraa. Meeshii uu injineerku ka sheekeynayay oo meelaha dagaaladu ka dhaceen, hadda waxaan kula jirnaa niman kale ayaa dagaal lagula jiraa, oo hadda kuwaas waaba arrimahaas maanta laga hadli maaye, meel kalea loo jahaysan yahay. Haddii marka aan wax walba xagga dagaalka la odhan oo aan muxuu ahaa dhaqaalaha la haysto iyo waxa la heli karo aan la gelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, haddaan la gelin lagama adkaan karo cadow gudaha iyo mid kale oo hadda kale naga baxsan mabal warkeeda iska daa. Laakiin kiisaan u xallino waa in wax walba la geliyaa gudaha. Marka hadalka waa soo koobahayaa, ma rabo inaan war badan idhaahdo. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leenahay.
Arrinta taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga waa waxyaalaha sugahaya oon ogahay inay ku fakarahayaan waxaa ka mid ah siday ciidamadaas isugu dheelitiri lahaayeen.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Wuxuu hambalyo u diray asna ciidamada cirka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay ciidamada in ay dhismayaan, dowladdana ay ka go-an tahay siday u horumarin lahayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhammaan matalayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aada u salaamayaa saraakiisha kale ee maxaan ku rahdaa jananada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda shalay kasoo ahaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay Maxamed Cali Abukar. Taariikhdii iyo xusuustii dheerayd uuna soo mariyana mahad gaar aan ugu celinayaa, gaar ahaan aniga oo ah Daahir Aadan Cilmi oon ogahay Maxamed Cali Abukar taariikhdan isla marnay 77-kii, aan isku meelna ka badroolnay, isku marna soo wada dhamaynay. Marka inuu weli xasuusto oo aada u xusuusto taariikhdaas mahad baan uga celinayaa. Waxaase kasii jeclaan lahaa iyadoo qoraal ina akrino oo qoraal uu ka tago baan kasii jeclaan lahaa. Waxaan kaloo ayana salaamayaa, mahadna u celinayaa madaxda hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka ama saraakiisha kale ciidanka badda, oo aan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaad tusteen run ahaantii saan dhammaanteen uga fekerayno ama u qadarinayno maalintii ciidanka cirka ee Soomaaliyeed. Haddii aan idhaahdo ciidanka cirka intaan anugu ka xasuusto, run ahaantii ma badna intaan ka xasuusto. Waxyaalaha aan saraakiishiisana ciidanka badda intii waaweyneed baana ka aqin, wax badan kama aan aqoon inta yareer oo dhan. Sababta waxa weeye, marka Xamar la joogo jiir kalood intaas ku aragteen baa xiriir ka lahayn, laakiin dibadaha markii dambe qaybaha aan tegey aad baan rag badan uga bartay. Dad qaymo leh, sharaf leh, aqoon leh, wadaniyana bay ahaayeen dhammaantood. Marka intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto intii mataqaanaa ragga noocaas ahaa ee maxaan ku rahdaa khaas ahaan aan ku xasuusto dagaalkii Jigjiga, aan ku xasuusto bilowtayaashii qiimada badnaa ee mataqaanaa meeshaas ama kusoo dhintay ama ku dhaawacmay, iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaga samir iman Allah naga siiyo. Mar labaad ciidanka cirkana waxaan leeyahay xusuusta ciidanka cirka iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliya iloobi maayaan. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa runtii oo si gaara uu leeyahay mahad kaliya laaba Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidanka cirka, oo run ahaantiisu asagu uu ka sheekeeyey aan aada iyo aada iskugu taxallujiyey markii aan taliyaha ciidanka dalka, ciidanka xoog dalka Soomaaliya ii magacaabay inaan Maxamuud Sheekh uu ka noqdo baart, uu kasoo noqdo, uu ka qayb noqdo. Aad baan iskugu taxallujiyey. Sababtaan iskugu taxallujiyeyna wuu ka miro dheliyey isla markiiba. Meeshaan Abitoone aan joogno iskaga sheekeyn mayno inta iyada hadda joogto maxay ahayd maalintii Maxamuud Sheekh aan magacaabnay. Meel qaxooti oo gurigaa hadda uu degan yahay ah centerkii Al-Shabaab lagu daaweeyahay, runtii been ka sheegi maayo. Daawada dhakhaatiirta isbitaalka Al-Shabaab wuxuu ahaa meeshaas buu ahaa, markhaati madoonto wey. Yacni say u dayacnayd iyo siday u qaribnayd iyo si ku eedayn maayo madaxdii Maxamuud Sheekh ka horreysay oo malaha iyaga khaladka iskale, laakiin xaaladda markaas ayaa nimid baa saas ku sugnayd, dalkao dhan ku sugnayd. Xaalad waxay ahayd aada iyo aad u adag oo aada u qallafsan. Meeshan waxaa muddo aada u badan dagaal adag oo Maxamuud Sheekh uu waday oo dad badanna ku dhinteen, dad shibil iyo dad ciidamo ay ku dhinteen, baa suurto geliyey inay u ekaato xero ciidan oo laga saaro dadkii shibilka ahaa, oo laga saaro dadkii qaxootiga ahaa, oo laga saaro maxaan ku wax walba oo meeshan aan ku habboonayn ay ka baxaan. Marka Maxamuud aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Xeryo badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahayd ilaa hadda maanta gacan laguma hayo, wayna iska baabaxeen. Ayagana un kolley saraakiil baa gacanta ku haysay oo ku magacawneyd. Marka Maxamuud si gaara waxaan ugu hambalyeynaya hawshaas weyn oo qabtay. Sartaan naga soo horjeedaad arkaysaan ee Jenaraal Maxamed Colkar hadda uu tilmaamayay eelahaa sartii lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah naxariis Jenaraal Daawud uu fadhiyey maalintii Maxamuud la keenayay qaabka u ekeyd, nin walba waa xasuustaa taariikh, nin walba waa xasuustaa. Marka Maxamuud aad iyo aad baan kugu ammaanayaa, taariikh dheer baad ku leedahay ciidanka cirka. Haddaad joogtana magac baad ku leedahay, haddaad ka tagtana magac baad uga tegeysaa ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka xoog dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Haddaan wax yar ku noqdo xusuustaydii ciidanka cirka, dagaaladaas hadda laga soo sheekeeyey iyo Waktigii daadadka ay ka dhaceen ee dalka, waktigii uu ku dhacay daacuunka badan ay ka dhaceen oo dadkoo dhan uu ka banayay, bilootayaasheeda bay ahaayeen wax meel walba daawo geynaya, magaalo walba, tuulo walba ku degahayay. Dagaal abaartii daba dheer ee muddada badan dhibaatada badan uu ka soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed ee laga soo daadgurayay dadka gobollada waqooyi iyo gobollada mataqaana aduu noordka o dhan iyo gobollada dhexaba, yani waxa qeybta libaax ka qaatay ee ka qaabtay waxay ahaayeen ciidanka cirka Soomaaliyeed. Marka ciidanka cirka weligiis waxaa lafdhabarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeyb aada iyo aada muhiim ah buu uga jiray, maxaan ku rahdaa, taariikhdii hore ciidankii ciidamada Soomaaliyeed uga jiray. Xaaladda hadda lagu sugan yahay oo dhibaatada ah oo ciidanka cirku mataqaana ka muuqata oo shalay ka muuqatay ciidanka, maxaan ku rahdaa, badda, oo haddii aad runtii xogaal u noqoto ka muuqata ciidanka dhulka, wuu ka siman yahay ciidanku, gaar maaha. Maxamuud meeshan uu ka hadlay nimankan hadda 3da bilood mushaarka qaadan uu Maxamuud ka hadlay, waxaa jooga saaxiibadoodii kale oo la mida ciidanka dhulka jooga oo weliba front line ku jira, front line ku jira, yani every night, hameen kasta operation sameeya oo aan mushaar qaadan 3 bilood baa joogta. Qaar badan ayagoo mushaar qaadan oo ciidan ka mid noqon bay ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmay. Marka waxaan aada iyo aad mahad ugu celinayaa aanu ku ammaanayaa askariga Soomaaliyeed inuu yahay askari wadani ah oo diyaar u ah mar kasta noloshiisa inuu horo, inuu dalkiisa u huro, asagoon marnaba ka fakerayn maxaa lacag la ii siin waayey, maxaan wax u heli waayey, laakiin dareemi kara in uu nafsiisaas uu ka hormariyo daqaani danaha qaranka. Marka mahad baan ugu celinayaa nimankan kooxdan ciidanka cirka iyo hor taagan iyo kooxda kale aan ka hadlaayo, ciidamada kale aan ka hadlaayo ee lineka hore ku jira ee dagaal ku jira ee la mid ah raggan halkan joogo, oo weliba ay maanta u dheertay inaan raashin xataa la siin ay ugu sii dheer tahay. Idinkaaba fiican runtii marka lagu hadlo. Marka haddaa shilin jeebka uu ku jira meel makhaayad baad helaysaa. Qaarkood makhaayad ay wax ka gataan ma jira hadday lacag kasta haystaan xataa. Marka mahad baan idin celinayaa. Askariga Soomaalida waa askari wadani ah oo dhibtaas uu u adkaystay oo magaysi u diyaara dhibtaas inuu mataqaana diyaar u yahay mar kasta, isagoon danaynayn dantiisa gaaraheed. Marka ciidanka cirka muhiimadiisu horeyna saasuu ahaa, mustaqbalkana dowladda Soomaaliyeed aada iyo aad bay uga go-an tahay in mataqaana ciidanka uu dib dhiskiisi helo, awooddii helo oo maxaan ku raha loo soo celiyo. Aad bay uga go-an tahay. Idin sheeg, been idiin sheegi maayo. Dhowaan Maxamuud waa og yahay, wadamadan saaxiibnahay baan tegay yaan dhaweyd, waxay ballan qaadeen inay dhisaan ciidankii, diyaaradihii la helo, noocyada nooc walba la helo, helicopteradii qaar laga helo, transportigii qaar la helo. Marka wuu dhismayaa ciidanku. Dalkani wuu burburay. Sartan haddii la dumiyo in maalin lasoo dhiso burburkeedu wuu sahlan yahay, laakiin dhismaheedu ma sahlana. Ciidanku waa sidaas oo kale, ama cirka ha noqdo ama badda ha noqdo ama dhulka ha noqde, asagoo dhan wuxuu ku jira dhismo unug ah. Shalay 60kii meeshaan ka sheekeynaynay meel ka hooseysuu joogaa run ahaantii. Sababta ka hooseysa waa maxay? Waanu arkaa qalab ahaan uguma hooseyso, laakiin morally buu uga hooseeya. 60kii markii ciidamada la dhisayay, dadka Soomaaliya dad aad iyo aad moraalkooda u sarreeya. Hadda waxaad moodaa dee ninkana nala dagaalamayo naga soo horjeedaaba Soomaali ah. Soo waa dareemi karna, soo ma? Ninkana qarxinayo maalinba na qarxinayaaba Soomaaliya nala dhashay oo walaalkeena oo carruurteenna ah oo wiilkeenna ah oo gurigeena ku koraya oo raba haddana inuuna dilo. Marka waa garanaysaa marxaladdu meesha marayso, xaaladda Soomaaliya dalka meesha marayso. Waxay maraysaa meel aad iyo aad khatar u ah oo haddii dadka Soomaaliyeed uusan ka fukerin dhibaatada Soomaaliya maanta haysata, aanan ka fukerin oo wiilashaa yaryar ee maskaxdooda la duufsaday aanan ka hortegin, qaab kastoo dhaqan kastoo aan leenahay iyo awood kastoo ciidan aan leenahay aan uga hortegin, waxay dib u dhac aad iyo aad ku samayn doontaa horumar in dalkani gaaro, in iskuul la helo, in dhaqaalo la helo, in ciidamada mushaar loo koriyo. Waxaasoo dhan waxa hortaagan dhibaatooyinka noocaas iyo wax lamida. Haddii aan ka hadlo muhiimadda ciidanka cirka uu leeyahay dalkani, waxa weeye muhiimad aan laga sheekeyn karin runtii. Maxamuud baana si fiican uga hadlay. Ciidan kasta ama dhulka ha noqde ama badda ha noqde wax tari karaa ma jiro haddaan ciidanka cirka jirin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa.
Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii ay dib u dhis ballaaran ugu sameyn lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dowladdana ay ka warqabto sida uu sheegay ciidamada.
Odayada ayaa ka taariikheeyey wixii aan soo marnay iyo wixii aan ahayn, laakiin anugu waxaan goobjoog ka ah, markhaatina ka ahay ciidankaa ka sheekeynaya markii uu dhimanayay iyo siduu u dhintay iyo iminka sida uu u dhalanayo iyo halka aynu maanta marayno. Qofku wuu dhintaa wuuna dhashaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel ka tilmaaman Afrika oo dhan ayuu marayay. Nasiib darro, innaga ayaa gacmaheena dib ugu burburinay. Waxa adagina waxay ahayd in silsiladda ciidanku waa qor isku dhiib, dhismihiisu ma dhammaado. Laakiin maanta waxa lagu farxo ah, marna laga naxa ah, halkii aynu gaadhnay waxaa markhaati u ah halkani waxay ahayd halkii uu fadhiistay wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhigga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiso, iyo taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daawud. Waxaad moodaa maantana inaynu halkii dib ugu soo noqonnay, innagoo ka boodnay intii muddadii aynu dhisnay. Waxa lagu farxa ah maanta silsiladdu inay xidhiidhsantay oo saraakiishii weynaa ee taliyaha ciidanka, taliyayaasha hareereyga tagan ay ka mid yihiin, ay diyaar yihiin kuwii bedeli lahaa oo ah kuwa horteeda taagan ama kuwii taliyuhu ka sheekeynayay. Jenaraal Maxamed Cali Abubakar waa run, waddanka wax badan buu ka maqnaa, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxba ma hagranayaan. Oday baa reer u soo hoydo, waxaa lagu yidhi xaalkaaga ka warran. Wuxuu yidhi wax dheri saaranna ma sugi karno, wax dheri saaranna ma deeqo, wax soo socdana ma sugi karno. Xaaladda ay dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta waxay ka dhigan tahay saas oo kale, sababta oo ah ninna korkiisa biyo kama dhowraa layidhi. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan wada ogsoonnahay, madaxda dowladda iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ogsoon yahay inuu yahay udub dhaxaadkii ama tiirkii uu ku istaagayey dal. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Siyaasaddu wax fadhida maaha, waa aara isweydaaranaysa iyo mabaadiis ka soo horjeeda. Laakiin waxa ciidanka nageeya ee hayaa, waxa dal nageeya ee hayaa ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambali oo leeyahay munaasabadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Sidii taliyuhu sheegayna, waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabaddeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo sanadka soo socda. Waxaan jeclaan lahaa, maxaa nin gabayaaya wuxuu yidhi adduun waa war iyo sheeg sheeg, taariikhdu waa waxa qoran. Waxaan codsan lahaa, ha noqdo Jenaraal Maxamed Cali Abubakar, ha noqdo Jenaraal Daahir, ha noqdo Jenaraal Dabla Baylod, inaad jiilkan soo socday ini bedeli doono uga tagtaan wax qoran. Waayo waxa maankiina ama maskaxdiina ama xusuustiina ku jira waa waxaad la dhimanaysaan, bedri qabli la galaysaan. Laakiin waxaad qortaan wuxuu noqonayaa wax jiil aan jiil ay isku dhiibaan ama ay isku wareejiyaan oo aan duugoobin. Taariikhda qoranina ma duugoobdo, taasina waa iga codsi. Taliya Bashiir oo halkan, taliyaha ciidanka asluubta oo baamboyda hoosta ka dalbaanayo lahaa, hadalkana lagu dheereeyana waa soo gaabinay. Taliya, xafladdan waxaan rajaynaynaa xafladdeeda kale inaynu ku gaadhno, taliye, barwaaqo iyo bashbash. Maxamed Cali Abubakar, fariintii aadna fartayna waa qaadaynaa, anigoo ka wakiila xukuumadda, anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan ballan qaadaynaa, xoogiyaygo dhan isugu geynaynaa Sidii aanu u dabooli lahayn, priority-ga koowaadna u siin lahayn, sidii waxa ina soo gala marka afar meelood loo qaybiyay saddex ka mid a ciidanka dhinaciisa loo marin lahaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo.
Munaasabadu marka ay soo gabagabowday, waxaa la ubax dhigay taalo ku taalay gudaha xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu xasuusanayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee horey xilka usoo qabtay ciidamada cirka Soomaaliyeed ee geeriyooday iyo sidoo kale askartii ka geeriyootay ciidamada cirka Soomaaliyeed. Gudahaan akhyaare, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiray waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo ammaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.